Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashooda qiimaha iyo qadarinta mudan lahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha ee qodobka toddobaadka oo alaaba aanu ku falanqeyno kuna soo qaadano guud ahaanba qodobka toddobaadkaas oo ku darkaran. Haddaba si guud barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa heerarkii kala duwanaa ee soo maray dhismaha biyo xireenka weyn ee Abaay oo muddo 14 sano soo socday oo haddana lasoo gabagabeeyey, caqabadihii kala duwanaa ee lagala kulmay, qaabka maqxaadirka shacabka dalkan Etoobiya iskugu ugu diyaargaroobayaan dabaaldega iyo weliba soo xarig jarkiisa, iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee mashruucan uu leeyahay kobaca dhaqaale dalka iyo weliba guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Alaaba sida caadiga ahayd barnaamijka waxaa sidoo kale maanta ila falanqeynayo saaxiibkii Cabdulaahi Raabi. Cabdullahi, kusoo dhow.
Waan dhow, Cabdiraxmaan.
Bal si guud bilowgii iyo biyo xireenka iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee soo maray, bal warbixin kooban naga sii.
Horta dhismaha biyo xidheenka waxaa la dhagax dhigay bishii Magaabit 2003-dii. Kadib waxaa dhacday in Miyaasiya 2003-dii, waa tiris taariikheedka Etoobiya, in toos loogu dhaqaaqay dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u xurashada Etoobiya. Waxaa dhacday in markii la dhagax dhigay kadib, waxaa la dhagax dhigay meesha la dhaho degmada Guba oo ka tirsan Benishangul Gumuz. Goobtaasi waxaa u jirtaa xadka Suudaan 30 kilomitr marka laga eego dhinaca wadada Addis Ababa iyo Debre Marcos, waa magaalo ka tirsan deegaanka Axmaarada isku xidhaysa, 730 kilomitr ayay waddadaa u jirtaa. Dhinaca Asuusa oo xarunta deegaanka Benishangul Gumuz marka laga eego, 830 kilomitr ayay u jirtaa. Marka waxaa la sheegay in biyo xidheenkani uu yahay mid soo saaraya xoogga korontada kan tamarta la dhaho dabiiciga, eenan naqaska gaaska waxaasoo kalean isticmaalaynin, deegaankana wasakhaynaynin, oo la dhaho clean energy lagu magacaabo. Haddaba waxaa kaloo la sheegaa in loo adeegsan doono weliba soo saaridda kalluunka iyo wixii la mid ah. Waxaa jirta in waxoogaa muran ama isfahan la-aan ay ka jirtay Etoobiya iyo wadamada hoose, Masar iyo Suudaan oo kale. Xiliyo kala duwan baa kulamo la qabtay. Bishii Tiqimt 2005-tii waxaa la aasaasay guddi farsamo oo baaritaan ku sameynaya oo qiimeynaya matalan haddii saameyn ay ka soo gaarayso wadamada hoose oo kale. Marka guddiga farsamada wuxuu ahaa mid ka socday, xubnihiisu ay ka socdeen saddexda wadan iyo afar qaybood ama afar dhinac oo ajnabi ah yaa ku jiray. Marka heerarkaas ayuu soo maray. Kadib waxaa dhacday in lagu dhaqaaqay dhismayaal muhiima sida weecinta jihada webiga Abaay uu marayo oo kale, taasoo loo arkay in tallaabo muhiim ayaad, Cabdiraxmaan.
Si guud, Cabdulaahi Raabiyow, mashruucan waa runtaas sida aad sheegtay, xilligaas ayaa la bilaabay. Maxaan ku rahday, waana mashruuc, maxaan ku rahday, jiilba jiilka xogay uu, maxaan ku rahday, uu kusoo haminayey inuu, maxaan ku rahday, uu hirgeliyo. Horta sida goobta laga dhisayo mashruucan, anu dhowr jeer baan tegey. Sida aad sheegtay waa degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumuz. Laga soo bilaabo xilligii Boqor Xeyle Salaase, waa, maxaan ku rahday, fikir ama hami ama, maxaan ku rahday, hiigsi ama hadaf hogaamintii kala duwanaya Etoobiya, maxaan ku rahday, ay soo hiigsanaysay in, maxaan ku rahday, biyaha webiga Abay oo Etoobiya ay ka faa'iideysato, maxaan ku rahday, maron la arko. Dabcan 180 biyaha webiga, maxaan ku rahday, Niil, 180 waxay ka tagaan Etoobiya, waana biyaha webiga lagu magacaabo marka Etoobiya la joogo Abay. Marka 180 ayay leedahay biyaha webiga Abay marka laisku wada daro wadamada wadaago, maxaan ku rahday, dooxada ama biyaha webiga Abay, waa wadamada Suudaan, Masar iyo weliba Etoobiya. Marka Etoobiya iyadoo mar walba tixgelinayso shuruucda heer caalami ee ku aadan in si cadaalada looga faa'iideysto khayraadyada kala duwan ee biyaha, ee weliba khayraadkeeda biyaha iyadoo xaq u leedahay, ayaa, maxaan ku rahday, marar badan, maxaan ku rahday, ay maxaan ku rahday, wadamada wadaago ay la yeelatay kulamo. Haddaba markii, sidaad sheegtay, markii la aasaasay, markii la bilaabay dhismaha biyo xireenka Abay, hogaamiyihii u horreeyey ee dhagax dhigay Bilowgiisana bilaabay wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, Meles Zenawi. Marka isla markii la bilaabay, waxaa la aasaasay guddi saddex geesood oo ka kooban saddexda wadan, waa Etoobiya, Masar iyo weliba Suudan. Waa guddi farsamo oo, maxaan ku rahdaa, u xilsaaran arrimaha dhismaha biyo xireenka Abay. Ujeedada guddigaas maxay tahay? Si, maxaan ku rahday, wadamadan iyo weliba guddiyadan farsamo ee goob joog oo aga ahaadaan qaab dhismeedka iyo weliba qaabka loo dhisayo biyo xireenka inuu yahay qaab, maxaan ku rahday, waxyeelo iyo weliba biyo yaraan aynan kasoo gaaraynin wadamada wadaago.
Wadamada hoose.
Ha, wadamada hoose ee, maxaan ku rahday, wadaaga biyaha webiga Abay.
Wadamada hoose waa Masar iyo Suudaan.
Masar iyo Suudaan. Si guud marka wadamadan, warbixinta ugu horreeyay, maxaan ku rahday, guddigaas uu soo saaro, saddex guddigan farsame, saddexda wadan, saddexda dal, warbixinta ugu horreeyay uu soo saaro waxay ahayd warbixin, maxaan ku rahday, ay wada siixeen, ay, maxaan ku rahday, ay si wada jira.
Sanad 2005-tii bay soo baxday.
Ay soo baxday, ay, maxaan ku rahday, ay ugu waxeyn. Waxaa jiray kulamo kala duwan oo isdaba joogjooga iyo weliba guddiyada iyo weliba wasiirada, maxaan ku rahday, Biyaha ee saddexda wadan mar walba marba ay kaga hadlayeen haba qaab socodka iyo weliba dhismaha biyo xireenka.
biyaha.
Wuxuu ahaa arrin, maxaan ku rahday, Etoobiya u fasaxaya inay ka faa'iideysato khayraadkeeda dhanka biyaha oo, maxaan ku rahday, xaq u leedahay inay ka faa'iideysato. Taasna dib ogamay noqonin Etoobiya. Awal iyadoo oo laislahaa ma awoodo, ma dhisi karto, dhaqaale intaas ma laha, ayaa, maxaan ku rahday, iskeed awoodda, maxaan ku rahday, shacabka, maskaxda.
Waxayna go'aansatay iyadoona maal ama deeq aan ka helayn wadamada dibadda in kartideeda iyo shacabkeeda lagu fuliyo.
shacabkeeda Shacabkeeda, maxaan ku rahday, ay ku dhisto. Si guud Etoobiya waa ay bilowday, waan awoodaa ayay tiri iyadu shacabkeeda, maxaan ku rahday, waa ay bilowday dhismaha mashruuca biyo xireenka. Balse Masar oo u cuntamin, maxaan ku rahday, arrintan ayaa marar badan waxaa isku dayay in ay carqaladeyso dhismaha biyo xireenka, maxaan ku rahday, Abay, iyadoo, maxaan ku rahday, ajendayaal heer caalami ka dhigtay, halka shirarka, maxaan ku rahday, Qaramada Midoobey kusoo bandhigtay, taasoo Itoobiyana, maxaan ku rahday, halkaas ay doodeeda, maxaan ku rahday, kusoo bandhigtay. Ugu dambeyntiina dunidu ay garwaaqsatay Etoobiya inay xaq u leedahay inay ka faa'iideysto khayraadkeeda dhanka biyaha, iyadoo oo ilaalinayso, maxaan ku rahday, shuruucda kala duwan ee dhanka heer caalami, taasoo, maxaan ku rahday, Ha, webiyada xuduudaha ka tallaaba, taasoo, maxaan ku rahday, ay, maxaan ku rahday, ogolaatay guddiga farsamo ee, maxaan ku rahday, u xil saaran dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u dalkan Etoobiya.
webiyada xuduudaha ka tallaaba.
Haddaba si guud mashruuca dabcan muddadii la yiri waa lagu dhisayaa wuu soo dhaafay oo waxaa lagu soo gabagabeeyey hadda muddo 14 sano.
14 sano laga joogo.
14 sano laga joogo. Maxay ku dhacday? Caqabado kala duwan, maxaan ku rahday, mashruucu soo maray. Caqabadahaasoo, maxaan ku rahday, dhanka habmaamulka, dhanka farsamada iyo weliba caqabado dhanka dibadda kaga imaanayey oo, maxaan ku rahday, kala duwan. Haddaba sidee looga soo gudbay wey caqabadahaas? Kadib markii isbedelka uu ka dhacay ee dalkan Etoobiya, arrimihii kala duwanaa ama, maxaan ku rahday, waxyaabaha kala duwan ee la dhihi karo isbedelkii 7 sano ka hor ka dhacay dalkan Etoobiya khayr buu ahaa, waxaa ka mid ah biyo xireenka Abay, sababtoo ah hogaaminta isbedelku markii isbedelka u dhacay waxa ay badbaadiyeen dhismaha biyo xireenka Abay oo halis ku jiray, habmaamul, qaabka loo maareynayey iyo weliba nidaamyo kala duwan oo dhanka farsamada. Marar badan uu ka hadlay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, markii hogaaminta isbedelku ay timaaday halis ayuu ku jiray dhismaha mashruuca biyo xireenka. Maxaa la sameeyey marka? Dib u habeeno kala duwan ayay sameysay hogaaminta, maxaan ku rahday, isbedelku. Waxaa guud ahaanba dib u habeeno lagu sameeyey shirkadihii gacanta ku hayey dhismaha mashruuca biyo xireenka dib u celishada dalkan Etoobiya, oo ay ka mid yihiin shirkaddii, maxaan ku rahday, u xil saarneyd injineeriyada dhanka biraha. Waxaa sidoo kale dib u habeeno lagu sameeyey hogaaminta iyo weliba habmaamulkii, isagoo sidoo kale dib u habeeno sidoo kale lagu sameeyey qaabka dhismaha injineeriyadda iyo weliba xaddiga, maxaan ku rahday, heerka uu soo maray. Intaa keliya ma ahayn caqabadihii kala duwanaa ee lala kulmay ee, maxaan ku rahday, loo dhabar adeegay, maxaan ku rahday, uuna kasoo gudbay mashruuca dhismaha biyo xireenka dib curshada dalkan Etoobiya.
Caqabado kala duwan oo, maxaan ku rahday, iyo weliba cadaadisyo dhanka siyaasadda oo, maxaan ku rahday, wadamadii ka mid tahay Masar ooga imaanaya dhismaha biyo xireenka dib u curashada dalkan Etoobiya ayaa, maxaan ku rahday, sidoo kale lala kulmay, taasoo qaab diblomaasiyadeed loo wajahay. Qaabka diblomaasiyadeed, maxaan ku rahday, dowladda Etoobiya ay, maxaan ku rahday, si cilmiyeysan maxaan ku rahday u wajahday, iyo weliba doodo cilmiyeysan oo, maxaan ku rahday, ku saleysan xeerarka iyo weliba nidaamyada kala duwan ee heer caalami. Qaabka kala duwan ee looga gudbay ayaa waxa uu ahaa doorkii, maxaan ku rahday, qurbo joogta, aqoon-yahanka iyo weliba guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya ay ka qaateen in, maxaan ku rahday, ay difaacaan, u dhabar adeegaan, kana hortagaan caqabadaha kala duwan uu soo wajahay mashruuca biyo xireenka, caqabadaha dhanka diblomaasiyadda. Dabcan kaalinta dhanka qurbo joogta waxaa ka mid ahaa ololayaashii kala duwanaa ee loo qurbo joogta ay ugu magac bixiyeen No More, kuwaas ay, maxaan ku rahday, ay ku diidanayeen faragelinta dhanka siyaasadda iyo weliba faragelinta lagu hayo dhanka biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya, oo ah mid lagu dhisayo dhaqaalaha shacabka dalkan Etoobiya. Dabcan shacabka doorka laxaadka laga qaatay, dhaqaalahooda ku bixiyey, lafdhabartoodana u ahaa, waxa ayay ahaayeen, maxaan ku rahday, qurbo joogta. Marka caqabadahaas kala duwan markuu, maxaan ku rahday, loo dhabar adeegay, dowladda isbeddelka ay, maxaan ku rahday, si cilmiyeysan ay u wajahday, dib u habeenne lagu sameeyey, maxaan ku rahday, caqabadihii dhanka gudaha, habmaamulka iyo weliba shirkadihii kala duwanaa gacanta ku hayay, shacabka oo dalkan Etoobiya dal iyo dibadba oo, maxaan ku rahday, sii xoojiyey maalkooda, maskaxdooda iyo weliba muruqooda ay u horiyeen, waa uu kasoo gudbay biyo-xireenkii Abay. Maanta waxa uu soo gaaray in, maxaan ku rahday, lasoo gabagabeeyey, xarigana laga jaray. Afarta cirif ee Etoobiya waqti xaadirkan shacabka dalkan Etoobiya waxay isku diyaarinayaan maalinta farxadda weyn ee, maxaan ku rahday, ay u dabaaldegayaan.
Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in bisha Maskaram, waa bisha koowaad ee sanadka 2018-ka dhammaadkeeda oo kale xarikajarku ku beegan yahay, xilligaasoo roobabku ay yaraanayaan.
Marka maanta marka haddaba muxuu jiilkan ooga dhigan yahay wey dhismaha mashruuca biyo xireenka dabcishada dalkan Etoobiya? Maxayse tahay faa'iidadiisa? Aan kugu soo celiyay Cabdullahi Raabiyo.
Baysaad sheegtay, arrintan dadaalkeeda ama fikirkeeda waxaa la bilaabay xilli hore ahayd, xilligii boqorkii Xayle Silaasi, oo loo malaynayey inaan marnaba Etoobiya ayna ku dhaqaaqi karayn. Kadib waa laga soo gudbay. Xaaladihii dalka ka jiray oo sallaxnaa ayaa keenay in ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi uu dhagax dhigo bishii Magaabiit 2003-dii. Haddaba waxay tahay taariikh weyn oo Etoobiya ka dhacday, jiilka xiga taariikh ballaaran iyo dhaxal weyn oo lagu wareejinayo ayay noqonaysaa. Marka xataa waxaa jira maahmaahyo badan Axmaariga luuqado kala duwan lagu maahmaaho. Marka ciddii Abaay lahayd ama webiga Niil qaybta Etoobiya ka baxda in biyuhu ag maraya ay haraad u dhimato. Marka wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Tanna waxay keenaysaa in macnaha adeegan ama xooga korontada ama tamartan dabiiciga keliya maaha sheekadeedu, dhaqaalahana muhiim bay u tahay, oo waxay noqonaysaa hooyga tamarta laga qaybiya qaaradda Africa. Faa'iidooyinkaasoo dhan bay leedahay. Ta kale haddana waxay muujinaysaa in aragtida ama dareenka wax noocaas haddii loo qorshe la dego ama lagu dadaalo in la samayn karo, waa la karayaadii ayay keentay.
Waan awoodnaa. Marka si guud jiilka maanta, sida aad sheegtay, waxa ay ka miro dhaliyeen, maxaan ku rahday, hadafkii iyo weliba, maxaan ku rahday, himiladii, maxaan ku rahday, jiilalkii ka horreeyey waan awoodnaa. Maxaan ku rahday, waxa ay dhigeen taariikh labaad oo ah taariikhdii, maxaan ku rahday, taariikhdii koowaad waxay ahayd midii ay dhigeen, maxaan ku rahday, awowiyadeen oo ah guushii Adwa. Waa taariikhda, maxaan ku rahday, astaanta dhanka xornimada.
Marka la eego
Dhacdooyinka waaweyn, waa dhacdadii labaad ee kusoo xigto, maxaan ku rahday, tii, maxaan ku rahday, guushii Adwa. Taas waxay ahayd astaanta xornimada iyo weliba astaanta madax banaanida dadyowga madow ayay, maxaan ku rahday, jiilkaas ay dhigeen ama Africa o dhan. Jiilkan haddaba maxaa taariikhda
Marka tan Adwo oo kale waxay noqonaysaa dagaalyahamiintii hore oo geesinimadaa sameeyey. Marka geesinimada haddii geesinimada dhaqaale aan lagu kabin, wax macnoo badan ma samaynayso.
Marka dhinac walba guulaha in laga gaadho ayay noqonaysaa. Xilliyo badan buu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka hadlay arrintan, ilaa dhinaca dhaqaalaha laysku filaado oo la xoroobo, qarannimo buuxda lama heli karo. Taana macno weyn bay kusoo kordhinaysa.
Marka jiilka maanta taariikhda ayay dhigeen ayaa waxaa weeyaan taariikhda labaad oo looga baxayey, maxaan ku rahday, saboolnimada, lagu xaqiijinayo horumarka iyo weliba isku filaanshaha dhanka dhaqaalaha. Tii koowaad waxay ahayd madax banaanida iyo weliba xornimada. Qofaan xor ahayn horumar ma gaarayo, isku filaansho dhaqaalena ma gaarayo, Qarna buuxdana ma yeelanayo.
qarannimo buuxdana maba yeelan karo.
Marka taariikhdaas bay dhigeen. Taariikhdii labaad ee jiilasha dambe laga sugayay ayaa waxay ahayd tan, maxaan ku rahday, isku filaanshaha dhaqaalaha iyo weliba, maxaan ku rahday, horumarka laga gaarayo. Marka jiilka maanta taariikhda, maxaan ku rahday, ayaa, maxaan ku rahday, xuseyso. Marka si guud jiilka maanta middo kale wuxuu uga dhigan yahay in biyo xireenka Abay uu yahay astaanta midnimadooda qaran. Sababtoo ah cirif ilaa cirif, iyadoon qowmiyad lagu qaybsanayn, iyadoon siyaasad lagu qaybsanayn, iyadoon aragti iyo weliba fikir lagu qaybsanayn ayaa, maxaan ku rahday, aan siyaasad lagu kala duwayn ayaa loo midoobay.
cidhif ilaa cidhif, iyadoon qowmiyad lagu qaybsanayn, aan siyaasad lagu kala duwanayn.
Sababtoo ah waa astaanta midnimada qaran. Waa waxa waa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la wadaago. Marka biyo xireenka waxa uu noqday astaanta midnimada qaran.
Waxaa jirta marar kala duwan ay ka hadleen axsaabta tartamayaasha een jagada, macnaha awoodda maamulka aan dowladda hayn naftirkooda ayaa taageerada ay u qabaan xilliyo kala duwan muujiyey.
Ha, marka waa astaanta midnimada qaran ayuu, maxaan ku rahday, uu noqonayaa. Sidoo kale waxa uu jiilkan maanta uga dhigan yahay astaanta ah waanu awoodnaa, wax walba waan karnaa, maxaan ku rahday, waanu awoodnaa. Marka haddii aan usoo laabano faa'iidooyinka kale ee, maxaan ku rahday, ama faa'iidooyinka uu leeyahay si guud, waxaynu wada ogsoonnahay, Cabdulaahiyow, Etoobiya in, maxaan ku rahday, quwadda korontada, baahida dhanka quwadda korontada qayb ilaa boqolkiiba, maxaan ku rahday, 60 aynan, maxaan ku rahday, oo shacabka Etoobiya, Ha, gaar ahaan goobaha miyiga aysan haysan quwadda korontada.
shacabka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca miyiga.
Baahi weyn oo dhanka quwadda korontada ka jirto. Sidoo kale waxaa jirto Etoobiya horumarkeeda iyo weliba kobaceeda iyo weliba dhanka warshadaha, maxaan ku rahday, marba markas dambe wuu sii kordhayaa.
Iyo weliba technology digitalka loo gudbayo.
Baahida iyo weliba xaddiga, maxaan ku rahday, quwadda korontada ee loo baahan yahay marba markasi dambeysa way sii kordhaysaa, maadaama warshadihii ay sii badanayaan.
Aad bay muhiim
Marka biyo xireenka dib curshada dalkan Etoobiya waxa uu door lixaad leh ka qaadanaya kobaca dhaqaale, maxaan ku rahday, iyo weliba horumarka dalkan Etoobiya, isagoo daboolayo baahidii dhanka quwadda korontada oo aasaas iyo weliba maashiin waa horumarka guud ahaanba, sababtoo ah wax walba koronto u baahan yahay.
Waa run.
Shaqo walba korontay u baahantay. Marka waxa uu daboolayaa baahida dhanka dalka gudihiisa ee, maxaan ku rahday, ee ku aadan dhanka quwadda korontada. Waxa uu door sidoo kale Iyo warshadeyntii.
Isaad sheegtay warshadayntii ah.
Waxa uu sidoo kale uu door lixaad le ka qaadanaya, Cabdulaahi, kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu faa'iido u yahay ama, maxaan ku rahday, mid ay ka faa'iideysanayaan Etoobiya keliya ma ah, waa mid sidoo kale quwadda korontada ee uu dhalinayo ay ka faa'iideysanayaan wadamada, maxaan ku rahday, gobolka oo idil. Wadamada gobolka oo idil ayuu, maxaan ku rahdaa, quwadda korontada siinaya.
Halkaas Suudaan iyo Masar baa ka faa'iidaya.
Suudaan.
Matalan roobabka waaweyn markay da'aan, daadad baa qarqin jiray. Waxaasoo dhan buu xakamaynayaa.
Wuu xakameynaya.
Oo biyuhu si xadidan inay u socdaan.
Inay u socdaan.
Waxtar, ha.
Ayuu socdina. Marka wadamada gobolka in ay noqdaan wadamo iskaashada leh kaabayaal, maxaan ku rahdaa, iskaashiga dhanka kaabayaasha dhanka horumarinta, isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo weliba inay isweydaarsadaan midba midka kale horumarka iyo weliba khayraadka uu leeyahay, door lixaadle ayuu ka qaadanaya. Etoobiya waqti xaadirkan waxay diyaar u tahay in ay hirgeliso kaabayaashii dhanka quwadda korontada ee wadamada deriska.
Ha, wadamo kala duwan baa heshiis lala galay. Oo xataa Tanzania ku jirto, Kenya.
Ha, Suudaanta Koonfureed. Marka
Suudaanta Koonfureed.
In wadamada, maxaan ku rahdaa, gobolka Etoobiya, maxaan ku rahdaa, ay siiso quwadda korontada. Marka si guud iskaashiga dhanka gobolka laftirkooda door lixaad ayuu ka qaadanaya. Diblomaasiyadda, maxaan ku rahdaa, dhanka tamarta cagaaran door lixaad ayuu ka qaadanaya Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale biyo xoreenka sifa, maxaan ku rahdaa, biyo yaraan iyo weliba halista, maxaan ku rahdaa, ay ka baqayaan wadamadan dooxada hoose ee Masar iyo weliba Suudaan, waxa ay hirgelisay barnaamijka horumarka cagaaran ama dhaxal reebka cagaaran.
Waxaan kugu darayaa matalan dadaalka Etoobiya ay samaysay dhinaca diblomaasiyadda, wadamada webiga Niil uu soo maro oo ilaa 8 wadan meelahaasa ama ka badan heshiis baa la gaadhay oo lagu burinayo heshiiskii hadda ka hor xilligii Ingiriisku uu guumaysanayay Masar iyo Suudaan oo kale la gaadhay. Marka in qaab cusub loo maamulo ayaa lagu guuleystay. Dadaalka diblomaasiyadda Etoobiya samaysay ayay guushaasi ku timid. Waxaa kaloo jirtay in Masar xilliyo kala duwan ay lahayd in wadamada qaaradda Yurub ama Maraykanka oo kale arrintaas ay eegaan, laakiin waxay ku guuleysatay in Midowga Africa arrinta lagu soo celiyo. Marka guulo ballaaran ayaa ka soo.
Marka si guud barnaamijkan dhaxalreebka cagaaran Etoobiya laftirkeeda door lixaad le ayuu ka qaadanaya tamarta cagaaran. Waxaa, maxaan ku rahday, hadda sida warbixinada ay muujinayaan, marba mar kasi dambeyso, iyadoo hadda biyo xireenkii biyihii la buuxiyey, biyihii loo baahnaa la buuxiyey, hadda ka dambeeya wax biyo Ha, laakiin aysan jirin in biyihii hadda ka hor gaari jiray wadamada hoose Masar iyo Suudan kuwa ka badan, maxaan ku rahday, inay gaaraan, in, maxaan ku rahday, halistii roob yaraantii iyo weliba, maxaan ku rahday, meesha ay ka baxday.
Dhowr jeer baa la buuxiyey.
Sidoo kale barnaamijkan waxa uu door lixaad le ka qaadanaya hadda bulshada aagaas ku nool laftirkeeda waa ay ka faa'iideysanaysayo, siyaabo kala duwan ay uga faa'iideysanaysaa dalxiiska. Maxaan ku rahday, door lixaad le ayuu ka qaadanaya oo goobtu waxay noqonaysaa destination ama goob, maxaan ku rahday, dalxiis Dalxiiska ku habboon.
dalxiiska ku habboon.
Anigu dhowr jeer baan tegay goobtaas uu ka socda dhismaha biyo xireenka. Waa dhul, maxaan ku rahday, cajiiba. Waa dhul, maxaan ku rahday, buuraha iyo weliba qaabka joogga dhulka kala sareyntiisa iyo weliba qaabka buuraha silsiladaha. Dhul, maxaan ku rahday, aada is dhehayso waa sidii, maxaan ku rahday, weligiisba uu ahaayoo dhul cajiiba oo dabiici oo ilaashan deegaan ahaan.
oo dabiici oo ilaashan
Marka dalxiisku wuu ku habboon yahay. Sidoo kale khayraadka dhanka kalluunka wuu ku habboon yahay oo, maxaan ku rahday, warahaas tirada iyo biyaha intaa la eg, maxaan ku rahday, waxaa looga faa'iideysanaya khayraadka dhanka kalluunka. Marka bulshada aagaas dhalinyaradu shaqa abuur bay ka helayaan, shaqooyin iyo weliba fursado dhaqaale ayay ka helayaan.
Shaqa abuur baa ka
Midda kale ayaa ahmiyada faa'iidada ugu weyn ee, maxaan ku rahday, uu leeyahay ayaa waxaa weeyaan in halkaas ay ka soo baxeen injineero xirfadlayaal,
oo haddii mashaariic lamida la qaban doono
Ethiopian ahaa oo, maxaan ku rahday,
khibrad ballaaran hela.
14-kaa sano goobta oo ay adag tahay xataa cimilo ahaan meel aada u kulul weeyaan. Dadka, maxaan ku rahdaa, halkaas intay u dhabar adeegeen kuleelkaas dhaxanta, weliba waxay leedahay buuro iyo masas iyo waxbaa laga cabsadaa meesha. Intay u dhabar adeegeen, maxaan ku rahday, xaaladaas iyo cimiladaas iyo weliba dhibaatadaas, hirgeliya mashruucan, khibrad iyo weliba farsamo intee la eg bay ka helayaan?
Aada u ballaaran.
Aada u balaan. Marka injineerka ama, maxaan ku rahday, aqoon-yahanka ama shaqaalaha halkaas ka shaqeeyey, aqoonta iyo xirfadda iyo weliba khibradda uu ka helaya waa mid dalka anfacayso, waa mid isaga anfacayso, waa mid, maxaan ku rahday, Etoobiya geedigan dhanka, maxaan ku rahday, barwaaqada ay hiigsanayso, maxaan ku rahday, ay dooneyso Ay dooneyso inay mashaariico waaweyn Ay hirgeliso oo kan la mid ah mid, maxaan ku rahday, u sahlayay inay si fudud u fuliso.
Si weyn u caawinaya. hirgeliso. ayay noqonaysaa Khibrad ballaaran baa laga helayaa.
Sababtoo Khibrado ballaaran baa laga helay. Marka si guud faa'iidooyinka laftirkooda laga helaya ayaa khibradaha iyo weliba aqoonta iyo dhanka injineeriyadda iyo weliba farsamooyinka lagu hirgelinaya mashaariicaha inta leeg ayaa ka mid ah. Dabcan shacabka dalkan Etoobiya oo ka mid yihiin shacabka deegaanka Soomaalida Aad bay, maxaan ku rahday, dareenkooda farxeed ku muujiyeen. Waa sababtoo wax muddo ay aad hantidaada gelinaysay natiijadiisi inaad hesho
oo midhaheedii soo baxay,
miraheeda soo baxa, waa wax, maxaan ku rahday, Wax lagu farxo, maxaan ku rahday, aada sugayso oo mar walba, maxaan ku rahday, aad is leedahay goormaad gaari doontaa.
lagu farxo wey.
Shalay sidaan warbixinada aan ku arkaynay barnaamijyadii aan sameynay, shacabka magaalada Jigjiga ka yimid ahaa Ha, sababtoo deegaanada, maxaan ku rahday, koronto la-aanta ay ka jirto waa deegaanka Soomaalida.
dadka ra'yigooda dhiibanaya.
Deegaanada baahida weyn, maxaan ku rahdaa, u qabo dhismaha biyo xireenka weyn waa deegaanka Soomaalida.
Meelo badan baa u baahan in la gaarsiiyo korontadan biyaha ka dhalanaysa ilaa 24-ka saac.
Ha, marka si guud biyo xireenka dhibcurshada dalkan Ethiopia waa dhididka, waa dhiigga, maxaan ku rahday, Iyo wax badan oo, maxaan ku rahday,
wax badan baa loo huray. dhaqaalaha
uga dhigan yahay shacabka dalkan Ethiopia. Marka hambali ayaa nololna guud ahaanba shacabka dalkan Ethiopia.
Marka maalintaa weyn ee xadhigga laga jarayo yaa si weyn loo sugaya.
Ha, marka si guud mar walba shacabka dalkan Ethiopia waxa uu biyo xireenkan u yahay in wax walba oo ku saabsan horumarka dalkooda iyo weliba nabadgelyada dalkooda.
Weliba saad sheegtay astaanta midnimada.
Ha, sida ay ugu midoobeen dhismaha mashruuca biyo xireenka dib curshada dalkan Ethiopia ay, maxaan ku rahday, ugu midoobayaan. Hambali ayaanu leenahay. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeena qodobka toddobaadka iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha mashruuca biyo xireenka dib curshada dalkan Ethiopia oo maanta soo gabagaboobay, iyo weliba guud ahaanba qaabkii looga soo gudbay, iyo weliba waxa uu uga dhigan yahay dalkan Ethiopia dhaqaale ahaan iyo weliba horumar ahaan iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan oo xalinaya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba saaxiibkii Cabdulaahi Raabi ayaa idiin falaqeynayna barnaamijka qodobka toddobaadka. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.